أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة كل حجرها آيات 177 كبلاوين. قال تعالى لوحي ليس البر baarinimadu maaha an tuwalluu. Mufasiriintu waxay dhaheen ilaan qibladii baan kusoo jiree, yahuud iyo nasaara qolana mashriq baa qiblo u aha, qolana maqrib. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaan waa kuwii qibladii dure, ma aha ruuxa baariga ruuxa mashriq iyo maqrib u jeedsaday, ee ruuxa baariga waa ruuxan Ilaahay uu tilmaamay weeye subxaana wa tacaala. Ee waxba idin tari maysa inaad qiblo ka dhigataan mashriq iyo maqrib. Laysa albira baarinimadu ma ruuxa baariga ma iyo baarinimadu an tuwalluu wujuuhakum inaad u jeedsaan wejiyadiinna qibalal mashriqi xagga mashriq iyo walmaqribi maqrib xaggeeda, walaakina albira baarigu waxaa weeye man ruuxa aamana billaah Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, walyowmi alaakhiri aakharana rumaysan maalinkaa dambe, walmalaa'ikati ruuxa rumeeyey baa baari, walkitaabi kutubta ruuxa rumeeyey baa baari, walnebiyiina nabiyada ruuxa rumeeyey baa baari, wa aatalmaala oo xoolaha bixiyey calaa xubbihi isagoo jecel, jacayl korkiibuu ku bixiyey isagoo aada u jecel, maca xubbi, wuxuuna siiyey dawil qurbaa kuwa qaraabadoo saaxiib oo hooyadii iyo aabbihii ay ugu horreeyaan, walyataama agoontii buu siiyey xoolihiisa, walmasaakiin buu siiyey miskiinada, wabna sabiili ruuxii safarka ku jiraee sahaydu ka gooday ayuu siiyey, ama yayna ka goyna masaafir, wasaa'iliina buu siiyey kuwa su'aalanay. Waala subxaana wa ruuxa saa'ilka mar walba lama qadiyee, xataa hadday ka muuqda dhar fiican iyo faras hadduu xataa ku yimaado siya buu nabigeena ilan gaariga booskiisii buu jooga, xataa isagoo gaari wata hadduu ruuxii su'aal sameeyey de isagaa isdulleeyey oo wejigiisa diray, laakiin dulinimo looguma sii dira, waxaa la siiya. Wasaa'iliina waa lii kuwa su'aashay buu xoolihiisii, wa fi riqaabi addoommada ayuu xoolihiisii siiyey baa subxaana wa tacaala. Wa aqaama salaa, markuu intaas sameeyey wa aqaamo salaada, salaaddii buu tukaday oo toosiyey, wa aata zakaata zakadiina wuu bixiyey, waalmuufuuna baariyiintii buu Ilaahay weli ka warramayaa, wa walmuufuuna kuwa fuliya ee oofiya bicahdin ballankooda idaa caahadu markay ballamaan, wasaabiriina waa kuwa ku sabra, waa baariyiintee filba'saa'i gaajada dhexeeda, markay gaajoodaan way sabraan, ee tuug ma noqdaan, xaaraan ma sameeyaan, meelo kale ma aadaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka sugaan xaggiisa arsaaq. Wadaraa bay ku sabraan xanuunka markay xanuunsadaan, waxiinalbaasi xilliga dagaalka lagu jira jihaadka lagu jirana way ku sabraan. Ulaa'ika dadka tilmaamaha Ilaahay soo sheegay alladiina waa kuwa sadaquu iimaankooda ka run sheegay. Iimaankooda dadka uu runta yahay waa dadka sifaadkaa ee in mashriqii maqrib loo sii jeedsado ma aha baarinimo. Wa ulaa'ika kuwaas humulmuttaquun, waa kuwa Ilaahay ka cabsada taqiyada ee Ilaahay ballamaha badan uu qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey ee kitaabka, kutiba waa la waajib calaykum dushiina alqisaas, qisaas baa idinku waajibay, wuxuu ruuxu sameeyey in lagu sameeyo weeye qisaas. Fil qatla weliba fii shaani alqatl, dadka la dilay ruuxii wax dilay in la qisaasu Ilaahay subxaana wa taala waajib ka dhig. Alxuru bilxur, addoonkii addoon baa loo dilay, hadduu addoon addoon dilo isagana waa la dilay. Alxoru baan u jeedaa bilxori, ruuxii xorkaa xor baa loo dilay, ruuxii aan addoonkayn xilligan dee addooma ma jiraan ee xorka ahaa hadduu ruux xora dilo waa la dilay. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoon baa loo dilay.
Waluntaa biluntaa baa loo dilay oo hadda kii xorka hadduu addoon dilo dila dili maayo miyaa? Waa la dili. Waluntaa biluntaa haddii ruuxii ninkii hadduu haween dila la dili miyaa mahayo miyaa? Waa la dilay, waa loo dilay. Nafsii naf baa loo dilay ilaa ilmuhu ruuxu dhalay iyo addoonku isagu leeyahay iyo hadduu addoonka isagu leeyahay loo dili mahay, laakiin addoonka dad kale hadduu dilo waa la dilay. Faman cufiya lahu ruuxii loo cafi, faman ruuxii cufiya loo cafiya lahu isaga min akhiihi ay min qatli akhiihi, walaalka isagoo wax dilay haddana Ilaahay walaal uga dhig oo inuusan gaaloobayn hadduusan xalaashanin bay daliil u tahay. Ilaa ruux islaam uu dilay markaas haddana wuxuu Alle subxaana ruuxii walaalkii dilay ee la cafiyey qisaasii laga cafi. Faman ruuxii cufiya loo cafiyo lahu isaga min akhiihi min qatli akhiihi, ruuxii weliga u ahaa ayaa yidhi waxba ku dili mahay shay-un ruuxii loo cafiyo oo diyadii lagama cafiyina laakiin dilkii baa laga daayay. Fa calayhi waxaa laga rabaa faitibaacun, fa calayhi waxaa waajib ku ah waa kii cafiyeye itibaac kaa u cafiyey inuu raaco bilmacruufi si fiican. Waad cafiyey ruuxii soomoo ha ciriiri wax kale ha ku samayn, diyadii si fiican uga qaado Alle subxaana wa tacaala. Wa addaa waa kii wax dilay isagana waxaa waajib ku ah addaa inuu u gudo ilayhi ruuxan uu walaalkii dilay ama qaraabadii dilay ee ruuxii la dilay weligiisa biixsaan wanaag soo looma samayn. Ilahay wuxuu subxana isaguna wanaag waa inuu sameey oo ruuxii si fiican ila isaga keligii baa lagu leh. Ruux hadduu kas wax ugu dila reerkiisi laguma le, aabbihii wax laguma le, walaalkii laguma le, qaraabadii laguma le, isagaa lagu leh. Waa inuu arko xanuun oo tuugsado oo meel walba maro oo saas wixii uu ku bixiy wixiisoo dhan intuu bixiyo faramaroobaado faramarnaado, waa inuu haddana wixii kale isagu ku rafaado. Laakiin haddii ruuxii wax dilay ee kaska u dilay si hadda dhacad ama la qari ama diyadii laga bixiy ama la dhaho noo daayi, waa wax dilku ku bato. Hadduu ruuxu og yahay haddii xataa la cafiyo inuu dulloobay oo ku dulloobayo inuu meel walba maro, ilaa maalkiisa xataa hadduu maal badanayso dadka badankood iskama bixin karaan, inuu ruux walba dhaho war saasaa igu dhacday oo rafaado oo baaba'o. Hadda waxaa la sheegaa mooryaantu inay isugu hanjabaan intaan ku dilabaa kun kun loo ururinayaa diyadahay, inay saa isku dhahaan. Ma ogo haddee inay xataa haddii la cafiyo oo la dilin isaga keligii lagu leh ma og. Marka ruuxii qaraabadii lagu lehay waa markuu dil uusan kaska ahayn. Daalika Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ruuxii wax dilay inay shareecadu bannaysay inaan la dilin ee ama diya laga qaato ama la dilo ama haddii kale loo cafiyo oo waxba kaama rabna, inaan saddexdaasaa bannaan. Daalika kaas oo ruuxii wax dilay in la cafiyaa takhfiifan waa fudaydin oo min rabbik. Adayg bay ahaan lahayd ruux kasta oo wax dilay haddii la dhaho ha la dilo, ruux fiican baa laga yaabaa ahlul khayr ahaa inuu shaydaan markan simbirxiyo wax dilo. Ruuxna waa mooryaana wuu ku habboon yahay in la dilo, maxaa yeelay waa dilaa, waa faasiq, waa mufsid, waa ruuxan Ilaahay ka cabsaya. Kaa muxuu ku fiican yahay? In la qisaasa in la daynin. Ruuxna kuma fiican in la iska cafiyaa fiicano, waa ruux mu'min oo fiican, laakiin markan buu shaydaan simbirxi. Ilaahay dadka waa ogyahay, saa darteed buu Rabbi subxaana wa tacaala u baneeyey in ruuxii isagoo wax dilay la cafin karo. Dalika takfiifun, cafinta oo ruuxii wax dilay in la cafiyaa takfiifun waa fudaydana min rabbik wa raxmatan waa naxariis Ilaah. Ilaahay baa subxaana idin naxariistayoo ruuxii wax dilay yidhi ha la cafi, waa bannaan tahay. Faman ruuxii ictadaa xadgud bacda daalika, oo muxuu yahay xadgudub? Intaad cafiday baa dib ka dishay, waana dhacda, wuu cafiyey. Hadduu mar cafiye waa saa u cafiyey, diyadii keliyaha lagu leh mar dambe wax looma sheegan karo. Haddaad ka daba tagto ruuxaad cafidoo disho Alle subxaana wa tacaala falahu cadaabun aliim, waa hanjabaad adag. Waan cafiyey soomada hadalkaa ku dhawaaqin oo ruuxa waan cafi, xataa hadday dad walaalaho badan yihiin oo walaalkooda diloo siman, hadduu midi dhaho bal inteenna fudaydkeeda fiiri waan cafiyey, kaa cafiyey baa la raacayaa, kuwa kale waxaa leeyahay war meel fadhiis. Hadday hadda 10 yihiin oo mid keliya uu dhaho waan cafiyey, kaasaa la qaadanayaa, kuwa kalena waxaa lagu qasbayaa inay iyaguna kaa raacaan. Saasay shareecadu diinteen. Marka Alle subxaana wa taala saa uu sheegay waa naxariis, isaga oo ruuxii cafiyey ruuxii dib dambe u soo laabtay falahu cadaabun aliim. Aan aayadda ku celiya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba waa la waajiba calaykum dushiin alqisaas, ruuxii ruux dhib u geys oo dil iyo dhaawac u geys in lagu sameeyo isagana wuxuu geystay, hadduu dilay in la dilo. Waa ka dilkaa ugu horreeya lanqisaas. Alla wuxuu yahay fi lqatla, fii shani alqatla, Ruuxii kuwa la dilay Ilahi subxana wuxuu waajibay qisaas. Alxoru yuqtalu bilxor, ruuxii xorka hadduu xor dilo waa la dilay, hadduu addoon dilana waa saas, hadduusa isagu lahayn. Waalcabdu bilcabd, addoonkiina hadduu addoonkii xor dilo soo la dilay, waa la dilay. Walunthaa bilunthaa, dumarkiina dumar baa loo dilay, hadday nin disho waa la dilay iyadan, hadduu ruux dumar la dila ninkii waa la dilay. Faman ruuxii cufiya loo cafiyo lahu isaga min akhiihi, min qatli akhiihi, walaalkiisii uu dilay ayaa qisaasii laga cafiyeyoo waan ku cafinaa lay ku dili mayn, laakiin diyana si fatibaacun facalayhi waa kii wax cafiyey, facalayhi kii cafiyey maxaa waajib ku ah? Itibaac kaa uu cafiyey inuu raaco bilmacruuf oo diyadii ka qaato si fiican. Waad cafiday, khayr baad samaysay, hadduu ruuxu fiicnaa ajir badan baad ka helaysaa oo dilkii baad ka daysay. Haddana Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala siaad u cafiday saha xaaladdu ha noqoto si wanaagsan diyadii uga qaado. Kii wax dilay buu Ilaahay la hadlo. Alle wuxuu yidhi wa calayhi kaa wax dilayna waxaa waajib ku ah addaa ruuxa inuu u gudo ilayhi xaggiisa bixsaan, diyadii lagu lahaa si fiican u gudo. Daalika kaasoo dilkii in ruuxii laga cafiyey kas wax u dilay takhfiifun wey, waa fudaydin min rabbikum xagga rabbigiin ka aad, waraxmatan waa naxariis Ilahay idiin naxariis. Faman ruuxii tadaa xadgud bacda daalik oo waa kii wax cafiyey dila ruuxa cafiyey falahu cadaabun alim buu leh. Walakum waxaad leedi fi lqisaasi, qisaasta waxaad ku leedihiinoo idinku xayaatun nolol baa subxaana wa tacaala. Haddee ruuxii wax dilaba oo mutayba ilaa in la cafiye mooyee la dilo, Ilaahay wuxuu yidhi dadkii way noolaanayaanoo way kala cabsanayaanoo ruux walba hadduu og yahay ruux inuu kas hadduu u dilo in la dilaya dhiira mahay, ilaan ruux walba nafta wuu jeceli. Haddaad og tahay ruuxa haddaad disho in lagu dilay, ruux caqli lahon waalayn dee wax dili mahayo, ruuxna ma jecla dhimashada. Waa saa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Goormuu dilku bataa iyo balaayadu? Ruuxii wax dilay haddii badda laga gudbiyo waysaan samayn, ruuxii wax dilay haddii la dhuumin, ruuxii wax dilay haddii la dhaho hanaloo soo daay. Waa qaatilka mooryaanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waaye ruux islaama dilay. Haddii ruux walba ilaa in la cafiye mooyeen dadkii loo keeno dhaho wakaa ruuxii wax idinka dilay, waa saa Ilaahay sheegayoo nolol baa inoogu sugan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ulil albaabka yaa wey? Waa muminiin. Lacallakum tattaquun. Maxay nolol idinku sugantay? Waad cabsanaysa, waad kala cabsanaysa. Ruuxii naftiisa u baqay wuxuu dhahay adna waa lagu dilay. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara axadakum midkiin markuu ku soo xadira almowtu in taraka hadduu ruuxaasi ka tago khayran waa xoole khayrkee alwasiyat baa lagu waajibay. Yaa loo dardaaray? Lilwaalidayni. Waa la nasakha, waa inagii soo maray maa nasakh min aayatin aw nunsiha. Nasakh waa inagii soo maray inuu saddex u qaybsan oo qayb baa xukunkii keliya waa aayaddan oo kale laga nasakhay, laakiin tilaawadii weji aayaddan hadda lagu dhaqmi maayo, lagu dhaqmaayo ma bannaano inaad waalidka wax u dardaaro, ilmahaaga inaad u dardaaro. Nabigeena sala Allah aayaddan xadiidkaa nasakhay, ilaa xadiidu aayadda way nasakho waa badan, hadan saalo usoo qaadano 10 iyo ka badan baan helayn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam in Allaha acdaa kula dii xaqan, xadiidkaasaa lagu nasakh kula dii xaqin xaqan, ruux walboo xaq leh xaqiisii weyse. Falaa wasiyata liwaarith buu nabiga sala Allahu alay wasalam, ruux dhaxal kale dardaaran male, looma dardaarmi karo, ma bannaan. Kutiba calaykum idaa xadara markuu kusoo xadira almowtu in taraka hadduu ka tago ruuxaasi khayran xoolo waxaa waajib ku ahaa alwasiyatu dardaaran. Yuu u dardaaray waalid. Mar bay hadda wasiyadu waajib oo waa goormo inaad dardaaran? Xaq baa lagu leh, dayn baa lagu leh, ama adaa dayn leh. Waajib waxaa aha xoolahaasaa dadka aad ka tagayso ay u dhaxlaan inaad tahay war maalkaasaan leeyahay ogaa. Haddii adiga lagu lehayna inaad tidhaahdo war dayn baa laygu lehay ogaa, oo weliba waa halis. Ruuxa daynta lagu leeyahay daynta ku dhintay qabrigaa lagu ciqaabaya ilaa daynta inta laga bixina. Lilwaalidayni baa loo dardaaray, walaa qarabiina asaan waa mansuuq bilmacruufi si la yaqaano. Wixii oo dhan loo dardaari maayo, waxaa loo dardaarmaya xaqan bay ku tahay cala almuttaqiin. Dardaarankaa waa ku waajib dadka taqiyada. Faman ruuxii badalahu badala bacdamaa samicahu markuu dhegaysta kadib fa inamaa ismu cala aladiina yubadiluuna. Waxaa aayaddan intaynaa ka bixin nabigeena laga wariyey sala Allahu alayh wasalam oo xadiidkaas sanadkiisa la xasaniyey. Ruux baa 60 sano rag iyo dumar markuu doona ha noqday Ilaahay caabuday oo sidii la Ilaahay u caabuday, hadduu saa ku dhimaa janno gala, markaasoo dardaaranka xumayn buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Waaba adigoo wiilashaadii iyo carruurtaadii iyo xaasas badlahayda qayb yidhi guriga hala sii, gurigii dadka dhaxalka walaan baa tiri haweenta hala sii, haweenku aad jecel ama wiil aad jecel hala sii ama gabadh aad jeclay hala sii.
60 sano cibaadaduu sameeyey intay baabadu naar galay buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Cibaadadii o dhan way baaba'aysa. Ruuxa Ilaahay baa subxaana dadka wax siiyey saa u daa. Ruux dhaxal leh oo wiilkaagii ah oo hooyadaa ah oo aabbahaa ilan dhaxalkay leeyihiin ma qadaan oo xaaskaagii ah waxba looma dardaarmi karo. Ruuxa wax loo dardaarmo ruuxaan dhaxalka wax ku lahayn. Waxa la dardaarmana wax yar. Xoolihii oo dhan hadda carruurtaadii baad nacday oo sida nin la dhihi jiray. Wuxuu yidhi markaan dhinto waxayga oo dhan xoolahay gaarigu ku qaadan jiray buurtaa laga turo carruurtiisa inay wax dhaxlaan. Mar maqli jiray inaan aqaanay carruurtiisa caaqishow ku hay. Markaasuu leeyahay waxba in laga dhaxlo ma rabo. Faman badalahu ruuxii bedela waa dardaaranka bacda maa samica markuu dhagaystay kadib uu yidhi ruuxaas waa ruux u bannaayay inta hala sii buu bedelay oo intii muusa siinin oo ruuxiibu ruux kale waa khaa'ine dhaxal ruuxuusa u dardaarin buu xoolihii siiyey. Bedelku nuucu doonaya ruuxii bedela bacda maa samica markuu dhagaystay kadib dardaarankii fa innamaa ithmu cala aladiina yubadiluun kuwii bedelay ayuu dembigu saaran yahay alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha samiicun caliim, waa cilmi badane, waa maqal badane, ruux walba Ilaahay waa ku ogyahay. Faman ruuxii khaafa cabsada min muusin mid dardaarmay xaggii janafaa eelasho xaqi iyo sidii saxdeed uu ka ishayoo waa ruuxa dardaarankii ilaan thuluth baa ugu badane ka badi. Amase eesan sheegnay ruux dhaxalkii lahaa buu u dardaarmay. Janafa maxaa weeye? Waa jaahiloo saa darteed buu u leexday. Janafku waa leexasho. Ow ithman wuuba u kas, waa ruuxan Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Xilligii Cumar bay dhacdo oo nin baa xanuunsaday, haween afaruu qabay. Markaasaa wuxuu yidhi afartu waa iga furay. Muxuu rabaa inayna xoolaha wax ka dhexin oo carruurta ay keliya dhaxlaan. Waa u yimid wuxuu yidhi ama waad ku noqon ama haddii kale markaad dhimato sida Aburiqaal, waa nin caano reer caadahayoo Maka agteeda lagu dhagaxayn jiray, sida Aburiqaal baan qabrigaaga amraya ruux kastoo maro oo dhagax ku dhufan dhahay qasab ugu noqon. Marka Alle subxana wa taala oo ithman wuuba ku talagalay. Janafan maxaa weeye? Waa iilasha xaqi uu ka ishay jahli darti, oo ithman uu ku talagalay oo dhaxalkii inaan la bannaanayn buu dardaarmay ama ruuxun u bannaanayn ayuu u dardaarmay. Markaasay isqabsadeen dadkii wax dhaxlay intaa qaadan maysa ilaa carruurtii qayb buu u dardaarmay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ruuxii heshiisiiye oo sidii saxdahay dhahaa ma bannaano thuludkaa ka badan inuu dardaarmo xoolihii buu kala baroo kala dardaarmay. Ama ruuxii loo dardaarmay buu yidhi ruuxii loo dardaarmay buu yidhi qaadan maysa inta ilaan ma bannaana sharciga. Ruuxii adigu sameeyaba taa ilaan beddelkii Ilaahay ka waran ruuxaasoo kale bedel mehe waa bannaan tahay. Faman ruuxii khaafa ka cabsada min muusin mid dardaarmaya oo dardaarmay janafaa inuu xaqii ka leexday oo isman inuu dembaabay fa aslaxa baynahum kuwii loo dardaarmay iyo warasadii baa isqabatay oo wuxuu yidhi hadda kii wax badan loo dardaarmay intaasuu ii dardaarmay, warasadii iyo dadkii dhaxalkana waxay dhaheen dee intaa ma bannaanoo ku sii mayno. Ilahay wuxuu subxaana wa taala wuu heshiisiiyo thuluth buu wixii ahaabuu u galaa. Fa aslaxa baynahum dadkii iskhilaafay buu heshiisiyey. Aladiina aamanuu kutiba waa la waajib calaykum dushiina asiyaamu soom kamaa sidii kutiba loogu waajibay soom cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Maxaa soomka loo waajibay? Lacallakum tattaquun, likay tattaquuna inaad cabsataan oo dad isdhowro noqotaan ood barataan bilaha kale sida la isu ilaaliyo ee xaaraamta la isaga ilaaliyo. Ayaaman weeye soom, maalmo macduudaad tirsan. Ilaahay waa inoo yeelan wuxuu leeyahay war waa noo tirsane gaajada iyo oonka iyo ha ka cabsanina soom. Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinka mariida jiroon mid jiran oo calaa safarin ama safar korkii fa calayhi waxaa dushiisa ciddatun tiro oo min ayaamin bilaha kale maalmaha kale intuu afuray buu tirsan. Hadduu bisha oo dhan afuray waa u tirsan tahay, ma 29 bay ku dhawaan ma 30 bay ku dhawaan. Labadaa ruux waajiba kuma ruuxa mariidkaa Ilaahay kuma waajib, ruuxa safarkaana waajib kuma, bilaha kale waajib ku tahay. Wa cala aladiina kuwii dushooda yudiiquunahu awooday fidyatun. Islaamka awalkiisa waa aayadaha la nasakhay. Waxaa jirta khiyaar buu ruuxu hadduu doonana wuuse hadduu doono intuu iska afuro buu ruux quudinaya maalin walba. Hadda ma jirto, ma bannaano ilaa inaad safar tahay iyo inaad xanuunsan tahay iyo inuu ruuxu ruux weyn yahay oo aan soomi karin, ruuxaana fidyo iska bixinay. Laakiin ruuxii caafimaadka qabay sida hadda aayaddan ay tahay ila waa u bannaanayda may. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu awooday fidyatun ba aha inay soomkii beddelkii bixiya oo muxuu yahay fidyadaas? Waa dacaama miskiina, meeshaad ka soomi lahayd ruuxaad quudinaysa. Faman ruuxii tadawaca khayra waxaan waajib ku ahayn sameeyo Fa huwa tadawucaas khayrun buu lahu u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaanba, khayrun lakum, idiin khayr badan, dadkii mu'miniinta inaad soontaan khayr badan ba, in kuntum taclam, haddaad khayrka ogtihiin. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, aladii waa bishii unzila la soo deji fiihi gudihiis alqur'aan, hudan xaaluu qur'aanku yahay hanuun linnaasi uu yahay, wabayinaatin caddayn uu yahay qur'aanku, min alhuda hanuunkiibuu caddaynaya, xaqiibuu kala dhigay, walfurqaan weeye qur'aanku waa kala dhig xalaashi iyo xaaraamtii iyo xaqi iyo baadilkii iyo xumaantii iyo buu kala caddaynay. Faman ruux shahida xaadir oo minkum idinka idin ka mida ashahra oon safar ahayn, ilaan safarkii baan soo maray, falyasum, ha soom. Ruuxii xaadir oo mawjuud oo safar aan ahayn muqiima ha soom. Waman ruuxii kaana ahday mariidan buu Ilahay ku celi oo calaa safarin facalayhi ciddatun ba tiro oo min ayaamin ukhra. Yuriidullahu, ilahay wuxuu idinla dooni, bikum idinka alyusra, fuday. Waxaa ilaahay uu ruuxii masaafirkaha iyo ruuxii jiranaa ka weyn baa lamida, haweenta nuujin baa lamida, tawurkalaa lamida. Waxa ilahay subxaana ugu baneeyey inay afuraan. Yuriidu llahu bikum alyusra, ilahay wuxuu doonayaa fuday, diintan waa fuday. Walaa yuriidu bikum alcusra. Haddaad adoo ee xanuunsan lagu dhihi lahaa waa qasab soon, adoo safar oo rafaadsan, safarku waa cadaab, haddii lagu lahaa soon, ruuxii weynaada duqaha soon, culays sooma noqoteen. Ilahay wuxuu yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, culays ila dooni. Walitukmiluu buu ilahay doonay inaad dhammaystirtaan ciddata bisha tiradeeda, hadday 30 tahay hadday 29. Walitukabiru llaha buu ilaahay doonay inaad ilaahay weynaysaan calaa maa hadaakum. Ilaahay subxaana hanuunkoodaana leeyahay. Ilaahay subxaana in badan u xus oo weyneey ilahay inuu ku hanuuniyey, ku shukri bu alla ilahi subxaana wa tacaala. Bal fiiri gaalada aad bani aadamka wada tihiin ee ilahay subxaana baadiyey ee naarta ay uga hartay intay dhimanayaan, saa darteed ilahay ku shukri weyney. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Masaliinta qaybtoodna waa ciidka bay dhaheen, takbiirta ciidka. Walacalakum tashkuruun buu ilaahay doonay, wuxuu ilaahay idinka doonayaa walacalakum ilkay inaad shukridaan ilahay subxana nicmooyinkiisa tirada badan oo ugu horeysa mu'min inuu ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala, oo kaa dhigay ummaddii Nabi Maxamed oo ummadaha ugu khayr badnay, oo ilaahay muwaxid kaa dhigay subxaana ilaahay subxana wa tacala. Wuxuu idinka rabaa buu yidhi shukri, si uu ilaahay subxana nicmada idinku ziyaado. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedo sala allahu alay slam, cibaadii addoommada, cannii, hadday xaggayga ku weydiiyaan. Waxay mufasiriintu dhahaan xadiis saxiix hadda uma arage, saxaabadii baa weydiisa, waxay dhaheen: Ilaahay ma noo dhow yahayoo hoos miyaan u barin, mise wuu naga fog yahayoo waan u qaynaa se ruuxa? Aayaddanaa buu ilahay kaga jawaab: waidaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan cibaadii cannii, fa innii qariibun, anigu waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, kan ii yeelanaya yeeritaankiis, idaa dacaani, markuu ii yeerto dhow ilaahayow waxaa isii, waxaa iga ilaali, falyastajiibuu lii, saa anigii abuuray ee aan u baahnayn u ajiibay ee ducadooda u ajiibay, iyaguna ha ajiibaan, amarka ha qaataan. Taas alle subxana wa falyastajiibuu lii, ha ajiiba, waliyuuminuu bi, hay rumeeye, lacallahum yarshuduu, say u hanuunaan oo hanuunku ugu ziyaado. Uxilla lakum, aayadanna waxay nasakhday, waxaa xaaraam ahaan jiray bisha soon oo dhan habeen iyo maalinba haweenka in loo dhowaado, xaaraan bay. Waxaa haddana sii xaaraamayd ruuxu hadduu seexad, adoo haddeer aan weli afurin baad seexat, cunnadii waa ka xaaraam, wax cuni mayse. Waa xadiis saxiix. Nin baa weliba gaar ahaan waxay aayaddan ku soo degtay, sida Imaam Bukhari saxiixa ku wariyey, nin maanta oo dhan ilan beeraley bay ahayn, beertii ka shaqaynay oo daalan oo aad u rafaadan oo soomana ayaa markuu gurigii yimid baa waxoogaa afurkii ka dahay, wuu seexay. Markaasaa ilaan haddaad marba seexat xataa maqrib kadib cunno kuma bannaan. Ninkii waa seexay, haweentii way toosay iyadoo leh aad iyo aad uga naxsan ninkan saa u rafaadsano haddana ka seexay oo iyadu sababteeda waxoogaa ka dahayso. Maalinkii isagoon kala barmin waa ninkii sooxay. Imaam Bukhari baa saxiixa xadiidka weriye, wuu sooxay. Ilaahay subxaana waa naxariis badan yahay, saasuu aayadan u soo dejiye oo haweenkiina habeenkii waa la ogolaa, cunnadiina ilaa wakaad intay soconayso. Aayaddu ilahay ku sheegay, Alla wuxuu yidhi: uxilla, waa la xalaalay mu'miniin, lakum idinku, leylata siyaami, habeenka soon, habeenka bisha soon, arrafathu jimaac, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad jimacdaan baa la idin ruqseey. Waxa la idinku ruqseeyeyna waa sidanoo hunna dumar libaasun bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun baad lahunna u tihiin bu Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ina og yahay, wuxuu yidhi ruux iyo dhar ma kala maarma. Adoo qaawan miyaa dibadda u soo baxaysa? Saasoo kale baan looga maarminoo labada ruux ma kala maarmaanoo Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala waa isu dhar, iyaduna dhar bay kuu tahay, adna dhar baad u tahay. Sidaa dharka oo kale aan looga maarmin baa lu kala maarmin. Saa darteed buu ilahay idinku xalaayay. Wa lahu calima allahu, ilaahay wuxuu ogaaday.
Oo de dad baa intay iscelin waayeen bay ku dhaceen. Cumar ka mid ah radia allahu canhu wa ardaa, oo rasuulka u yimi isagoo aad iyo aad u naxsan. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaanaynaya anfusa oo iska celin waayeysaan dumarka idaan iska daynka. Fataaba calaykum, ilahay idinka toobad wixii idinka dhacay inta ay xaaraam tahay, Ilahay waa idinka toobad aqbal. Fataaba calaykum, waajibkii wuu celiyena waa lagu fasiri kara. Wuxuu Ilahay idinku waajibo ahayd inay xaaraam yihiin dumarka soonka oo dhan, Ilahay baa idinka ceshay. Wacafaa cankum, wixii idinka dhacayna waa idinka cafiya Ilahay. Falaana hadda laga bilaabo baashiruhun jimaaca hadda la mubaasharood, wabtaquu ka raadiya waa dumarkee maa kataba Allahu lakum, waa awlaad adoo niyeysan awlaad saalixiina oo mu'miniin oo baariyin Ilahay inuu kaa siiyo buu xalays maa jimaac. Wabtaquu ka raadiya dumarka maa kataba Allahu lakum, ilahay idiin qoray. Wakuluu, haddeerna waa cunnad haddaad seexato xaaraamta ka hayd. Wakuluu cun, washrabuu cab xataa yatabayana wad intuu caddaanayo lakum idinka alkhaydu xariggii alabyadu ee caddaa min alkhaydi xariggii alaswadi. Markay intaa soo degtay labay kala dambeysay Imaam Bukhari saxiixa ku qoray, rag baa xar ka qaatay oo barkinta hoosteeda dhigtay. Habeenkii way fiirinayaan mise ma kala cadda, waa iska cunay. Waxaa ka mid ah Cadiy ibnu Xaatim oo la garanayo saxaabi. Subaxdii uu nabiga u yimi markaasuu ku yidhi innaka la tawiilu lqafa. Waa xadiis saxiix oo saxiixin ku sugan. Oo maxay macnuhu tahay? Fahamkaa wuu yar yahay ayaa nabiga buu Ilaahay bay dheh. Xarkii baa la qaatay oo ilaa min Ilaahay wuxuu kala caddeeyey markuunu ruux walba fahma min alfajri baa la soo raacay. Markii la kala garan waayo xarka la qaat oo habeenkii oo dhan la fiirinayo, oo ilaa haddaad xarig hadda guriga dhigato oo barkinta hoos gasho, qoraxda markay soo baxda baa laga yaabaa inaad kala garato kan madow iyo kan cad. Marka Alle waxaa weeye habeenka caddaantiisii iyo habeenka madowgiisii iyo subaxda caddaanteeda. Marka hadda waagu bari oo halkaa isaa caddaantu xagga iyo xagga aad markaas xaaraamkaa, xataa adinka xaaraamka waa la addimay. Hadda magaaladeenna ama caam ahaanba kolley Puntland oo dhan salaada subax waxay caan ku nahay inaan hormarro. Rag baa la hubaa hadda maxay salaada subax addimaan iyadoo habeen korkaas hadda seexa. Markay rag addimayaan waa la hubaayo cunadii baa la cuni kara. Oo ragga xilliga addimay waa in Ilahay uga cabsada. Kuwa aqimaya iyadoo waxba la garayn, waa korkaasaan fiiriyaa, buuri baa kuu muuqanaya, saasaan u fiiriyaa, mise wax la kala garanaya ma. Markii la addimi rabay oo kale bay aqimay. War maadiinta Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo dadka ha tujinina iyadoo salaadii joogin. Salaada subax waxay joogtaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Haddaa iyadoo gaarin baa la tukada ka war, iyadoo la gaarinba salaad ma dembigana waxaa dusha uu ka fuulayaa mu'adin. Xataa marka la sunaysay waxaa rabaa inuu waagi bari, oo haddii la dhaho muddaa loo dhexaysiinayaayo sunnadan ka horeyso lama rabo inuu waaberiga ay tahay oo fajarka lagu tukado. Habeen baan salaatuleylka la tukadaa xilliga mu'aadiniin marar badan baa la dadaalo isugu yeerayo, saacad baa la fiirsanayaa xilliguna su isu bedelaateenoo hadda weliba xilligan oo kale aad buu xilligu isu bedel. Dad kuwaan xataa u sheegayoo way iska wada oon la hadloon war xilligaad addimayso salaada subax weli lama gaar, way iska wada caadadaas. Dadka qaybta waxaa laga yaabaa hadda caan waxaan ku nahay markuu saa waagu u baryo la kala garto bay dadi soo markaas dhahaya waa maalin. War maalin xagee ka yihi? Maalin waa marka qoraxda soo bax, waa maalin. Waa caado aan baran. Waa ina Ilaahay subxaana wa taala uga cabsano. Almu'adinu mu'taman buu nabigeena sala Allahu alay slam. Mu'adin dadkaasoo dhan baa aaminayoo isagaa salaaddii lagu tukanay oo soonka lagu soomay oo lagu afuray. Marka hadda waxaan ka wadnaa ma aha adinka xaaraamkaamaha markii la addimay waa soonkee, waa markuu sidaa Ilaahay sheegay fajarku caddaa. Aan ku celiya aayadda: uxila lakum, waa laydin xalaalay, leylata siyaam arrafadu jamaac inaad jamaacadaan ilaa nisaa'ikum, hunna dumarku libaasun bay lakum dhar bay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun bad lahun. Calima Allah wuxuu Ilaahay idinku xalaalay oo loo nasakhay sidii awal hore jirtay. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu og yahay ogaaday annakum idinku ragow takhtaanuuna inaad dumarka iska celin waayeyso, naftiina khiyaanaysaan oo xaaraam ku dhacaysaan. Fataaba calaykum, Ilahay waa idinka celiyey waajib. Wacafaa cankum, wixii idinka dhacayna waa idinka cafiyey. Falaana haddeer bashiruhunna, haweenka jimaac, wabtaquu ka raadiya maa kataba Allahu lakum, wuxuu Ilahay idiin qoray. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana cunadii cabitaankii wada ilaa uu caddaada lakum idinka alkhaydu xarigii alabyadu caddaa min alkhaydi xariggii uu ka caddaa alaswadi oo min alfajr kaa labada xariga oo ahaa waagii berigiisii wey. Waa in habeenkii iyo maalinka ay kala caddaadaan oo maalin caddaantii halka ka muuqato. Uma intaa kadib atimu, waa markii fajarku u bilowda, fajarka laga bilaabo Atimu siyaama, soomkii taamiya, ila leyl, intay qoraxda haddana ka dhacayso soonkii wada. Waa intaasuu soonku socdaa xilliga laga bilaabo intay qoraxdu ka dhacayso. Walaa tubaash, haweenka ha u dhowaanin, jirkooda ha taabanin. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajida ku ictikaaf. Tilka taasi xuduudullah, awaamirta waa xuduudda Ilaah oo meeshuu Ilaahay xaday subxaana wa tacaala. Falaa taqrabuha, xuduudaha u dhow, wuxuu Ilahay idinka xarimay ha samaynin. Kadalika sidaa Ilaahay idinku caddeeyay aayaadka iyo axkaamta buu mar walba yubayinu lahum, Ilaahay u caddayn aayaatihi linnaasi, dadka, lacallahum yattaquuna, say isu dhowra oy xaaraamta isaga dhowra oy xalaasha iyo xaqa u ilaaliyaan. Walaa ta'kuluu, mu'miniinay, ha cunin amwaalakum, maalalkiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaad. Ruuxuna xoolo aada lahayn oo walaalka islaamaa leeyahay, xataa gaal uu leeyahay, xaqdarraa ku cun. Watudluu, ood aad u geysaan, bihaa maalalkii, ilal xukaami, kuwa wax kala xukumo, qaadigii iyo aad u geysaan. Lita'kuluu, saad u cuntaan baad ugu geynaysaan qaadigii, fariiqan min amwaali innaas, qayb xoolaha dadka ka mid, bilifmi, dembiga, wa antum taa idinku og. Waa ruux haddeer xoola uusan lahayn buu haystaa ama qaatay, markhaatina ma hayo. Ninkii xaqa iska lahaa markhaati ma hayo. Qaadigu u tegay, ilaan qaadigu markhaatibu keen baa la dhahaya. Haddii kale qaadiga intuu rashwo siiy ama rashwo iyo qaadigu u geeyan, muxuu ogyahay in isaga loo xukumayo oo kaas ku hayso uusan markhaati haysan. Hadduusan kaasi markhaati soo Ilaahay kuma oga subxaana, saas oo alle soo Ilaahay kuma og, soo aakhira tegi xaaraan cunta xaggeed aadays. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilba tudlu adla, maxaa la wadaanta ceelka lagu sii daayo. Xoolihii walaalkaa lahaa baad u geynaysaa xaakim si uu kuugu xukumo oo kani halkaa uga baxo. Watudlu ay tucduu biha, aad u geysaan, ila alxukaami, kuwa wax kala xukumo qudaadda ah, lita'kuluu baad u geynaysaa, waa kii xoola haystayow, fariiqan, qayb oo min amwaalinaas aad ugu cuntaan, bilithmi wa antum taclamuun, adoo weliba garanay. Yasaluunaka, Nabi Maxamed, waxay ku su'aalaan cayn ahillati, bilaha. Qul waxaa tahay hiya mawaaqiitu linnaas, dadkay waqti u yihiin, dadka ayaa wax ku garta. Walxaji, xajkaa lagu garta. Haddayn hadda bilow jirin, xilligii soonkay, xilligii xajkay, xilligii dayntay, xilligii kanay, xilligii da'day, waxaasoo lama gartay. Yasaluunaka can ilahillati bay ku su'aalayaane, qul waxaa tahay hiya ahilladu biluhu mawaaqiitu linnaas, dadkay u yihiin waxay wax ku kala gartaan ay ku xadaystaanoo waa dadkay miiqaad u yihiin. Walxaji, xajkana xilli bay u yihiin oo miiqaad bay u yihiin. Walaysa albiru, baarinimadu ma oo aayadda inta dambe waxay ku soo degtay Ansaar ayaa waxay aaminsanaan jireen markii ruuxu xajka ka yimaado inaynan u bannaanayn albaabka inuu ka soo galee guriga dhabar ka soo galo. Ilaahay subxaana wa tacaala caadadaas Ansaar ay lahaayeen baa halkan ku baabiyey. Walaysa albiru, baarinimadu ma bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan markaad xajka ka timaadaan, min duhuuriha, dhabarka, oo guriga iska duuleyso oo kharash galo oo wakaas. Walaakin albira, baariga waxaa weye man itaqaa, guriga gadaal laga dumiyo maaha baarnime, baariga ruuxa ah waa man itaqaa, ruuxa Ilaahay ka cabsaa baari. Waatu lbuyuuta, guryaha kaga imaada, min abwaabiha, albaabkii markii horeba loogu talay in laga galo. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum tuflixuun, saad u liibaantaan. Ilaahay ka cabsada, awaamirta qaata, nawaahida ka har. Waqaatiluu, dagaalama muminiina, fii sabiili illaah aladiina kuwa la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinka la dagaalamay. Walaa tactaduu, ha xadgudbin gaalka, xataa ku xadgudbin, wax xaaraam ha ku samayn. In Allaha laa yuxibu almuctadiina ma jecel. Waqtuluuhum, gaalada laay, xaytu wajadtum, meeshaad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, ka saar, min xaytu akhrajuukum, ilaa Madiinay ka bixiyeen, meesha idin ka saareen, Makay ka saareen baan ujeeda. Walfitnatu, gaalnimada, ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Dilka iyo gaalnimada kee daran? Gaalnimada. Ruuxan la dilay hadduu mumin ahaa jannaa sabab loogu noqonay. Walfitnatu dilka ee walfitnatu gaalnimada baa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, gaalada ha la dagaalamina, cinda almisa, dhulka xaramka la dhaho. Masaajidka mehe dhul xaram la dhahaa jir, xaramka kula dagaalamay agtiisa. Xataa yuqaatil, hadday iyagu idinku bilaabaan la dagaalama idinkoo xaramkii joog. Xataa yuqaatiluu fiilah, idinkula dagaalama. Fain qaatalakum, hadday dhulka xaramka idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laay. Kadalika saasoo in la dilo buu ahaaday jazaaulkaafir, gaalka jazihiisu. Fain inta hadday islaamaan, hadday gaalnimadii iska daayaan oo islaamaan, fa in Allaha qafuur raxiim, wuu dhaafay. Ee gaal buu ahaan jiray ma. Waqaatiluuhum, dagaalama, xataa laa takuuna muminiina, ilaa la waayo fitnatun gaalnimo, ilaa shirki la waayo, fitna shirki ilaa la waayo dagaalama. Wayakuuna diinu, cibaadaduna ay u ahaanayso lilaahi ilaahi. Fain intahow baa la hadday islaamaan oy gaalnimadii ka joogsadaan, falaa cudwaana, cadow loo noqon maayo, ma jiro cadaawad ilaa cala daalimiin. Yaa cadow ku aha? Daalimka Ilahay caasiyay subxaana gaalka. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, waxaa loo soo qadarayaa Waxyaala badan culamada u qadaraan, waxaa ugu fudud inaan dhahno kamaa qaataluukum fi shahri alxaraami faqaatiluu. Gaalada sa idinla dagaal bilihii xurmada, bishii xurmada, idinkuna ula dagaalamo, ilaa iyagaa idinku bilaabay. Ma faraha dhiganaysa nadila miyaad dhahaysa? La dagaalama hadday idinla dagaalamo. Kamaa qaataluukum sa idinla dagaal shahri alxaraam faqaatiluu bishahri ula dagaalama. Walxurmaatu, bilaha xurmada leh iyo dhulka xurmada leh, qisaas wixii lagu sameeyey aduguna samaynaysa. Qisaasta waa inagii soo maray, wixii ruuxa lagu sameeyey oo lagu sameeyo soomayna kula dagaal, adan la dagaal, soomayna ku dil, alna dil. Waa bilihii xurmada lahaa iyo dhulka xurmada leh. Walxurmaat, bilaha xurmada leh iyo dhulka xurmada leh, qisaas wixii ay gaalada kugu sameeyaan baad ku samaynaysa. Faman ruuxii ictadaa xadgud oo idinla dagaalamay calaykum dushiina bilihii xurmada leh iyo dhulka xurmada, factaduu idinkuna la dagaalamay caleyh bimithli ma ictadaa, suu idinku xadgudbay oo kale calaykum soo idinla dagaal la dagaalama. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsa, waclamuu ogaada ana allaha maca almuttaqiin, ilaahay ruuxa is-ilaaliya buu la jira. Haddaad rabtaan gaalada ilahay idinka ilaaliyo, gaala idinka hiiliyo, ilaahay ka cabsad. Rabbi subxaanahu wa tacaala si fiican awaamirtiisa u qaad, nawaahida ka fogaad. Wa anfiquu bixiy fii sabiili illaahi ku bixiy, walaa tulquuha ku ridina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati halaag, wa axsinuu bakhaylnimada halaaga oo ixsaan sameey oo khalqa ilahay ixsaan u sameeye, wix ilaahay siiy wax ka siiy. In allaha yuxibu almuxsiniin. Abaa Ayuub radiallahu anhu wuxuu ku fasiray waa jihaadka ha ka tegina markii ilaahay islaamka subxaanahu wa tacaala uu badiyey oo dhal badan u furay, laakiin daahirka aayadda waxaa weeye war bakhaylin ha noqonin. Wa anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum ha ku rida ilaa tahalukati halaago. Bakhaylnimada waaba halaag, waayu daayin adwow min albukhl saa nabigeenu. Wa axsinuu ixsaan sameeye, in allaha yuxibu almuxsiniin. Wa atimuu taam yeela alxaja, mar haddaad xajkii dhex gasho ilahay wuxuu yidhi ha kala goyne oo ha burine, taam yeel. Walcumratana taam yeela lilahi, ilahay u taam yeela, ilahay idinku waajib. Fain uxsirtum haddii laydin godoomiyo oo laydin diido, facalaykum waxaa waajib idinku masaysar min alhadi, xoole baad gowracaysa kabacdina waa iska xalaalaysa. Waa haddii laguu diido oo bani aadamka ilaah mehe qadar ilahay baa kuu diido, waad naafowdo, waad jabtay oo waad xanuunsatay. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa ilaa uu gaaray alhadyu xoolihii hadyiga maxillo meeshu ku xalaali lahayoo waa Mina iyo maalinka 10aad. Faman ruuxii kaana ahaa oo minkum idinka idin ka mid mariidan isagoo xaaji haw ruuxii jiran ow bihi adan miraas ama madaxa dhibaato kaga suganta, fa calayhi fidyatun baa laga rabaa fidyo oo min fidyadaasi maxay tahay? Min siyaamin soon ow sadaqatin ow nusuk. Kacb ibn Cujra saxaabi dhahay kusoo deg oo nabiga sala allahu loo keenay isagoo suxsano injiri ay ka dhammaysatay dhiig oo suxsan. Xadiidka saxiixa Imaam Bukhari saxiixa ku wari, maana u malayna waa horey baan u maqlee sana xalkaa u gaaray. Nabiga sala allahu ma helaysaa neef ariha timaha laga xiiro buu nabiga sala allahu injirtii baa ka badatay oo dhammaysatay, ninkaasay kusoo degtay. Laakiin waa caam. Wa atimu alxaja, xajka taam yeel, waalcumratana u taam yeel lilaahi ilaahay. Fain xsirtum haddii xajkii iyo cumradii laydin diido oo laydin go'doomiyo oo laydin diido oo qadar ilaahay ama bani aadam ay idin diidaan, facalaykum waxaa waajib idinku ah masaysar min alhadyi, waxaad awoodaysaan oo xoolo ah baad gowracaysa. Walaa taxliquu, saasaad ku xalaaloobaysaan oo ila waa laydin diiday. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirin, xataa yabluqa alhadyu, xoolaha aad wadaan hadiga ilaa uu ka gaaray maxiilo meesha ku xalaaloobi lahaa. Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinka mariidan mid xanuunsan oo bihi aadan milaadin ama dhinac madaxa ayuu dhib kaga dhacay, wuu iska xiiranayaa, timi buu xiiraya, len xalaal ma ahayn. Kabacdina fa fidyatun buu bixinayaa, fidyadaasoo min siyaamin soona 3 maalmooda ow sadaqatin sadaqaa ow nusukin neefuu gowraca. Fa idaa aamintum hadka aamintihiin, haddaad aamin tihiin oo ixsaan aan laydinku samayn, faman ruuxa tamataca bilcumrati, cumro ka nasta, ila alxaji intuu xajka ka gaarayo, fa calayhi waxaa waajibkaa masaysara min ilaah. Xajku saddex nooc baa laga dhigaayo, kan ilaahay halkan ku sheegay baa ugu fuudo, haddana ugu fadli badanoo tamatuca la dhaho, cumradii baa horrays, xajkiina dib buu jiraa. Midna qiraan baa la dhahay, xajkiiyo cumradii waa isla socdaanoo lama xalaaloobi karo ilaa 10. Midna ifraad baa la dhahaayo, xajkii baa horeeyo, cumradii dib bay jira, isaga lama xalaaloobi karo. Markana ugu fuud. Faman tamataca ruuxii tamatuca oo nasta wey oo cumradii horreysa bilcumrati cumru ka tamatucay ila alxaji intii la gaaray uu iska xalaalo, facalayhi waxaa ruuxa waajibkaa masaysara wixii u fudo min alhadyi. Faman lam yajid ruuxaan hadyi helay, facalayhi waxaa waajibkaa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu ku soomo fi lxaj inta uusan weli teginoo Maka uu joogay iyo xaj. Wa sabcatin 7 berin idaa rajactum markaad laabataanoo reerihin u laabataan ba 7 beri soomaysa. Tilka taa markii la isku daro saddexdii iyo toddobadii casharatun wey kaamilatun dhammaystiran. Daalika waxaa tamatucaa sidiisaba iyo xukunkan lagu leh Daalika kaasoo tamatuc ah liman ruux buu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu ehelkiisu xaadira Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraam kii agiisa degan. Dadka hadda xaramka agiisa deganoo aan meesha ka iman aafaaqi ahayn laguma le gebigiisa tamatuc. Tamatuc kama dhigi karaan xajkooda, ilaan tamatuc waa fudaydin, iyaga fudaydinba uma baahno, maalinka sideedaad bay xiranay. Saa darteed iyagu ma tamatucaan dadka degan miiqaadka, miiqaadyada sokadooda, meelaha laga xirto sokadooda. Daalika tamatucaasi wuxuu u sugnaa liman ruuxa lam yakun uusan ahlu xaadiri Masjid Xaraam kuwii degan Masjid Xaraam degan. Maxaa laga wadaa? Oo macnuhu yahay miiqaadku xagga Maka ka soo xig. Wattaqu hadda Jidda oo kale ruuxa degan miiqaad waa dadkan tamatuci. Wattaqu llaha waclamuu, ogaada ana Allaha shadiidul ciqaab. Haddaad Ilaahay caasidaan ciqaabtiis waa adag. Alxaju xajku ashhurun waa bilo macluumaad la yaqaan, waa 2 bilood iyo 10 beri, Shawaal, Dalqacda iyo 10-ka Dalxaj, waa intaa wey. Alxaju ashhurun weeye macluumaat. Faman ruuxii farada isku waajibiy fiihinna bilaha alxaja, ruuxii xaj isku waajibiyo oo qadara, faman farada ruuxii naftiisa ku xukumo oo ku qadara oo niyeysta fiihinna bilaha alxaj, falaa rafad, jimaac ma jiro markuu xajka galo, walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo macaasi iyo dunuubna samayn mahayo, walaa jidaala, muran male filxaj, intaa midna samayn mahayo. Rafadka waa dumar, xataa xodxodo ama shukaansi male, xataa haddaa haweentooda kula socoto markaan xalaawnaan waxaa samayn doona ma jiro, waxaasoo dhan ma bannaan. Walaa fusuuqa, ruuxii mar walba fisqu ma bannaan, laakiin waa sii adag. Xan ma jirto, been ma jirto, naama ma jirto, waxaasoo dhan. Walaa jidaala, muran male, uma bannaana filxaj intaa xajka lagu jiro. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin yaclamu Ilahi waa ogi, ee khayrka ku dadaal. Watasawadu, sahay qaad. Reer Yaman bay kusoo degtay dhahaan sida Cabdullahi bn Cabbaas, sahay la'aan bay iska tegi jireen, wayna u dhow yihiin, waxay dhihi jireen Ilaahay baan tala saaran. Ilahay wuxuu leeyahay watasawadu, sahay qaad, fa ina khayra zaad, sahay waxaa ugu khayr attaqwa, tan taqwada loo qaato, xajka oo kale loo qaato. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsiyaa ulil albaab, dadka caqliga lahu. Laysa calaykum, dushiinna maa junaax. Haddana waxay soo degay saxaabadii baa yidhi ma inoo bannaan tahay inaan tijaaraysanno oo markaan ka soo tegayna aan wax ka soo qaadanno, ma markaan sii soconnana aan wax geyn? Ilaahay subxaana waa u banneey. Laysa calaykum maa junaaxun an tabtaquu, inaad raadisaan fadlan waa risqa oo min rabbikum oo tijaaraysataan idinku xujee, fadlan waa risqa oo min rabbikum. Faidaa afadtum, markaad ka soo tagtaan min Carafaatin, Carafaat waa habeenka 10aade oo galabtii sagaalaad baa dhammaato, habeenka 10aad, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcaari alxaraami, habeenka 10aad mashcar xaraam agtiisa ku xusa oo Musdelifo oo dhan. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida Ilaahay baa idin hanuuniyey xus. Wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qabli, hanuunkaa horti, intuusa Ilaahay hanuunin dadka aayadan kusoo degeen gaalnimay soo mar, min qabli hanuunkaa horti waxaad ahayd la min addaaliina, kuwa baadi. Uma afiiduu min xaytu, aayadan Quraysh bay kusoo degay. Quraysh waxay dhihi jireen dadka waa ka fadhi xumus bay isu yaqaan, Carafa ma tegi jireen, Musdelifay ku ekaan jir. Ilaahay amar buu siiyey, Carafa tag. Uma afiiduu, war ka soo shum, ilaan dadkaa tiro badan oo cadcado sida biyihoo kale. Uma afiiduu, ka soo dhaqaaq, min xaysu meesh afaadana dadku ay ka soo dhaqaaqayaan, ka soo shumayaan oo Carafa taga Qurayshay. Wastakfirullaha, Ilahay dembi dhaaf weydiisa xujayd, fa in Allaha ghafuur raxiim wey. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysataan manaasika acmaashi xaj, markuu xajka idiin dhammaado oo mino maalmaha la jooga ah, fadkurullaha, Ilaahay xus, ka dikrikum, sad Ilahay xusi jireen aabaha. Maxaa caado u ahay intay mino tagaan, ilaa way xajiyi jireen, ayay faan bilaabi jireen oo odayaasha iyo aftahanada iyo shaaciriinta intii la isugu yeero oo nin walba qabiilkiisa ugu dhalaala jiray inuu faano. Tiibu Ilahi ilahi subxaana wa tacaala fadkurullaha, xusa, ka dikrikum, saad u xusi jirteen oo kale, aabaa'akum oo ashadda, kaba badiyo si ka badan oo ka daran, dikran, xuska Ilaah. War sada aabayaasha xusi jireen oo bal xus haddaydan ka badinin ama ka badiyo. Fa min annaas, dadka waxaa ka mid man ruux yaquulu dhihi rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii fi dunya, ilaahu adduunka, adduunkale Ilaahay ka weydiisan oo dhahaya Ilaahu xoolo isi, caafimaad isi, caruur isi, Ilaahu cilmi isi, waxaa isi keliyaha, aakhare maba jirtaba, janno iyo ridaha Ilaahay waxaa male, adduunkale Ilaahu madaxnimo isi, wasiir baan kaa raba, sanadka inaa madaxweyne noqdaan kaa raba. Waa laga yaabaa inuu dhulkaa joogo inuu dhaho. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا، أدون كله إلهي وما له الروح عمل في الآخرة من خلاق. روح يسوى dhulkaa jooga adduunka Ilahay weydiisanayo, xoolo weydiisanayo, madaxnimo weydiisanayo, caruurun Ilaahay weydiisanayo.
Xaas Ilaahay weydiisanayo caafimaad keliya, Ilaahay agtiisa waxba kuma le aakhiraba alle. Waa min annaas, waa ka ruux la rabo. Wa min annaas, wa minhum waxaa ka mid ah dadka man ruux yaquulu dhuhi rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Halkaa keliya mee mar walbaba, laakiin halkaasaa ducada lagu ajiibo. Fi dunyaa xasana, ilah adduunka xasano, caafimaad iyo awlaad saalixiin iyo arsaaq xalaala Ilahay u sii. Wa fi laakhiratina xasan, aakharana janna, ilah urdahanku ilah janna. Labada in la isku daray adduunka laga maarme, Ilaahay la weydiiso aakhiriya adduun, laakiin adduun keliya baa la diiday. Waqinaa buu bay dhahaya, ilaahu naga ilaali cadaabanaar. Ulaa'ika kuwan dambe ee aakhiriya adduunba Ilaahay weydiisa, lahum nasiibun bay leeyihin. Markas ilaa acmaashaan samaynayn Ilahay risqi buu kugu siinaya subxaanahu watacaala, sida rabbigaan uu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka saas wey, ulaa'ika lahum nasiibun ma kasabu, kasabkii ay sameeyeen, acmaashan ay samaynayaan khayrka, Ilahay arsaaq buu ku siinay. Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu ay degdeg badan. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.